Waxaa la yidhahdaa laba shay qofkooda way yaqaanaan oo waxaa la yidhaahdaa kama gambadaan. Labadaa shay waxaa la yidhahdaa waa lacagta iyo shaqada. Maxaa laga wadaa marka? Lacagta waxaa la yidhahdaa qofkeeda way taqaanaa, shaqaduna sidoo kale waxaa la yidhahdaa qofkeeda way taqaanaa. Inteenna halkan fadhisa, dadka waaweyn iyo dhallinyarada anigu aan ku jiro, nolosheennii markaan dib u celinno dugsiga qur-aanka aan dhiganayn, waalidiintiina dhalay ama dadkiina barbaarinaya xilligaa hadday lacagana siinaayeen, waxaana la siin jiray shilimaad yaryar, 2000, 3000, 4000. Suuragal maa adoo dugsi qur-aan dhiganaya $10 hal mar in lagu siiyo, suuragal maa. Markaad dugsiga qur-aan ka dhammaysid ee aad iskuulkii hoose dhexe ama aa u gudubtid, lacagihii waalidiintu ay ku siinaayeen waxbaa iska beddelaya. Markaan 10,000, 15,000, 20,000 baa lagu gaarsiinaya marmarka qaarkood. Dugsi sare markaad soo gaarto ama heerkaas markaan joognana, lacagihii waxbaa iska beddelaya iyadana, oo suuragal ma ahan adoo dugsi sare ah mararka qaarkood nusa saac in 2000 ama 3000 lagu siiyo, suuragal maaha. Lagu siinaya $1, $2, nus dollar, wax noocaas oo kalea lagu siinaya. Marka tusaale qofku iskuulkii uu dhammeeya ee jaamacadda uu gudbana, iyana sidoo kale lacagihii waxbaa iska beddelaya. Meeshaas u fiirsada marka. Mar kasta oo da'deennu ay kor u socotay, wax badan oo nolosheenna ka midana ay wax iska beddelaayeen, automatically waxaa isbeddelayay waxana soo gala. Maxaa wax isku aadinaya marka? Waxa wax isku aadinaya waxaa jiro magnet yar oo qofka bini aadamkaa gudihiisa ku beeran oo u soo jiidaayo keliya inta u qalbo. Intaa mayla fahanteen? Marka mar walba oo aan kor u soconna in waxana soo gelaayo ay isbeddelayaan, wax kale ma ahane qiimaheennaa kor u kacaya. Tusaale kooban, halkaa Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan iyo dad kaloo mas-uuliyiinaa fadhiya. Waxaa laga yaaba Ustaad Cabdiraxmaan hadda lacagaha yararkaa ee $10 iyo $15 iyo $20 iyo ma soo gelayaan, way ka xishoonay, lacagtaa ka xishoonaysa. Sabab way og tahay qofkeedii inaysan ahayn, way og tahay. Way adiga hal mar $1000 iyo 2000 iyo 3000 kuguma soo qaldamayso. Sabab way ku og tahay inaadan u qalminay, ku ogtahay. Simple. Is that right? Si kale markaa idinkugu dhiga marka, maadaama barnaamijku shaqadoon dadka ka soo qaybgalaya inta badan dad shaqo raadinaya ama dad shaqo iska beddelaya u badan yihin. Markaad aragtid shaqooyinka lasoo post garaynayo, markaad aragtid maamule, supervisor, bla bla, title sarsare markaa aragtid, mar kastoo qiimahaagu uu hooseeyo, kuwaa waa ka xijaabane, waa ka xijaabane. Maxaa raadine? Mid kula facaa raadine, mid kula facaa raadine. Exactly. Adaa og inaadan booskaa u qalmin, adaa og, adaa og kaa. Marka kaas waa ka gudbaysaa, mid waxaa raadinaysaa kuu qalantaa raadine. Sidaasoo kale meesha adigu aad ka cararaysid oo shaqadaas maamulka iyo supervisorka iyo coordinatorka dad baa raadinaya, midda adigu aad raadinaysina ka xishoonayo oo leh "This is not me, tani taydii maa."